Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, inta waliba waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Ha ka dhawaada warka Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ee stuudiyo Kiishay ee beledka Muqdisho. Qodobada warkaan aysan ka fiirsan doontaan waliba ku mid ahaa: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xafiiskii ka qaabilay danjiraha dalkaasi Talyaaniga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waana ee kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Maxamed Aadan Madoobe, ayaa weliba usgeeka xafiiska ka qaabilay danjiraha dalka Talyaaniga aan fadhiya Soomaaliya, Ambassador Alberto Fici. Kulanka gudoomiyaha iyo safiirka dalka Talyaaniga weliba lanku hadalay xiriirka lamada dal ee taariikhiga ah. Danjiraha ayaa gudoomiyaha hangudbi dhambaal usoonkuwadi baarlamaanka dalshay ee ka eedanayay wada shaqeynta lamada baarlamaan, oona xaqiijiyay in Soomaaliya iyo ku shaqey doonta deyn cafinta shuruucda muhiimka ee dalka ee lagu fado baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa aan mahadnagay dowladda Talyaaniga garab surmowka dowladda Soomaaliya iyo sidii uun qeyb qaadan lahaayeen ama ku qeyb qaadahan la dagaalanka argagixisada iyo deyn cafinta Soomaaliya. Welina xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baarlamaanka Talyaaniga xiriir faylo iyo ku dhexeeya, waana sii dareeri doonaa. Ciidamada booliiska Soomaaliya qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa galanta ka dhiki koox burcad ee. Ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa sameeyey howlgal amni laka xaqiijiya weliba galantalaha ka dhigay tiradii inka badan oo ku mid eh walaalanka saw ciyaal weerada hanaas oo wada toorey baangado, islamarkaasina ka howlan ay dhibaateeyowka shacabka Soomaaliyeed. Ciidankan iyo kooxda qawday weliba waaxda Jabadgalle ee deegaanka Ceelasha Biyaha, weliba dhammaantay oo laakiinay saldhigga deegaanka. Howlgalka kudhinaya ciyaal weerada iyo weliba burcadda weliba safaylason ku dareere guud ahaan degmooyinka iyo weliba deegaanada gobolka Banaadir. Welina taliska booliska qeybta guud ee go-aankan sii lama jibaarinaha ku saarena howlgaladan, islamarkaasina lunkudanliya inay bulshada lagu qabada ciyaal weerada dadka dhibaatayaasa. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyan weliba xukun dil ah iyo kariday lama askari magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ee qeybta 60aad yaageeg weliba toogashiya ka fuliday Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo weliba Cabdirasaaq Isxaaq Nuur Hanas oo ku mid haayay eedeysanayaal horay injeysideen dilil sida kukumada laha ka eeday in isu dili xaasjay, meele kan kalena isu dili askari ku tirsanaayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo weliba Abshir Isaaq Nuur ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada weliba dil toogashay ku xukuntay 1dii Abril 2018kii ilaa iyo 10kii Juulaayo 2021dii, kureed markii iyo kacadaati falka dilka ee Xuseen Maxamed Cabdi Nuur oo ku tirsanaya Daraawiishta Koonfur Galbeed ya dili marxuun Maxamed Guudow Aadan oo ku tirsanaya booliiska Janawari 26 18kii. Meelaha Baadir Isaaq Nuur usiin isu dili xaastay marxuumad Maslaxo Axmed Nuur Febraayo 17dii 2021dii. Geekiyana maxkamadda weliba iyo ku xukuntay dil, taas oo qisaastay yoojeysideen dembiga kiisho. Weliba fiirsaatan warka Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibyaal, akhbaaraadka banaankan weliba ku mid ah dhulgariiriya ku dhiyi dalka waa dalkaasi Ecuador, kaas oo la sheegay indhi nkayaraanyo ka dhamadeen 15 qof. 15 qof yaa ka dhimatay, in ku badan 400 qof waa 400 qof oo kalena ka dhaawacmeen kureed markii dhulgariir abirshiis iyo 6.7 usaka dhihi xeebo koonfureed ee dalkaasi Ecuador. Dhismayaal kayaala magaalooyin dhowr ayaa burburay markii dhulgariirka usukadhiyi abaaro duhurnimadii waqtiga maxalliga ee dalkaasi oo ka beegan 17da amaba markaasi 1da duhurnimo. Gobolka koonfureed ee El Oro yaa waliba iyakan inkudaran walina ka dhimatay ilaa iyo 12 qof, sida mas-uuliyiinta iyo sheegeen. Waqooyiga dalkaasi Peru yaa laka dareemay dhulgariirka iyo weliba gabar 14 jare oo ka dhimatay Tombes oo markaas ka taala xuduudka markii gurishay isu dumaayey.
Dalka Ecuador, Machala iyo Kenika iyo kumida magaalooyinka isu burburka injeysi dhismayaal iyo weliba gaadiidyada oo kooxaha gurmadka iyo weliba gurmad waa dadkii un gurmadaayeen. Xudunta dhulgariirkiya ka dhow Baalo oo qiyaasay 80 kilomitir iyo weliba 50 mayl injarta magaalada lamaad ee ankaweyn waa Ecuador oo sida la sheegay dhulgariirkan isukudhiyi. Madaxweynaha dalkaasi lankalaka magacaabo Guillermo Lasso iyo codsaday inay dadka iyo weliba dalka Ecuador iyo isdejiyaan, iyadoona saraakiil iyo ka qiimeeyeen khasaaraha. Walina saasoo kale isu booqday isbitaalka yaala magaalada Machala si isu la kulum waxaana kumida dadka ka dhaawacmay. Dowladda yaa sheegtay iniyo unku badan 250 qof oo dhaawac ah laka daweeyahay magaalada Basaja ee dalkaasi ama gobolka laka magacaabo El Oro. Ku dhowaad dhammaan dadkaas waliba iyo anka dambeyn lagu saaray isbitaalka wadooyin dhowr ah, iyadoona markaas isugohay hanaas oyo sameeyeen dhulgo dhul iyo weliba salamada dhismayaalka oo burburi. Hal qof yalaa ku waramaya inaysu dhimidi ama ka dhimidi magaalada Kaneki ee gobolka Azuya kureed markii USA dhulgariirka heleeli. Walina meelaas iyo la sheegay in saddex qof kale iyo ka dhimadeen kureed markii taawarka kaamarooyinka ammaanka iyo habandhigkeen ini dadkaasi dhibaataya hadeerti. Kan yaa kumid ah dhulgariirada markaas ee wadamada caalamka inta badan ku dhiyaw. Hase yeeshee Ecuadoria weliba ayaa dalbadahay tahay inay dadka la caawiyo waana loongurmada. Warkiisu ku fiirsaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Saaxib beel milasiyaha gabagabeeyey intii war kalmid dareed un kulmaana saas yamana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.